Si gaara waxaan oola hadlayaa dadka taageerayaasha madaxweynaha ah ee jaaladaarood ah. Waxaa saaran mas-uuliyad aan saarnayn dadka kale ee madaxweyne Farmaajo siyaasadiisa la dhacsan. Sababta waxaa weeye, tallaabo kasta oo aan qurux badnayn oo aa qaado, waxaad ku xisaabinaysaa waxaad yacni minus ka dhigtay oo aad naaqusisay siyaasaddii Farmaajo. Tallaabo kasta oo qurxoon oo aad samaysana, waxaa tahay muraayadii madaxweynaha laga arkayo oo reerkiisa. Marka waxaa la idinkaga baahan yahay mas-uuliyadda dad kale aan saarnayn. Yaa haddii halkan dee Soomaaliya meel kasta waa joogaane, aad halkan ku jirtaan nimanyow reerkaas haddaad tihiin, mas-uuliyadda annaga aanna saarnayn idinka idin saaran. Tusaale haddaan idin siiyo, hadda madaxweynaha meesha yimid, madaxweynuhu waa nin aniga in adeerkay ah oo Hawiye ah. Markay sidii xisaabtii caadiga ahayd la aado, haddii maanta qof idinka mida oo madaxweynihii oo aan ra-iisul wasaarihii magacaabin oo aan weli salkii dhulka dhigin aad dagaal ku bilowdaan, dadka kale waxay u fahmayaan madaxweyne Farmaajo inaadna Soomaalinimo ku taageersanayn ee markii hore aad qabiil ku taageersanayseen. Waxaa weeye runtii aniga horta ma isticmaalo kelmadda la yidhaahdo taageerayaal, asalanba ma isticmaalo. Waxaan kala jeedaa jawaabta Abay Sacdiyo. Waxaan isticmaalaa waxa la yidhahdo jamaahiirta. Farqiga u dhexeeyana waxaa weeye, taageere waa qof ku taageersan ama koox ku taageersan ama gobol iyo deegaan ku taageersan, laakiin jamaahiirta waxaa weeye waa wax tiro badan oo baaxad leh oo la isla leeyahay. Yani innaga ka xisbi ahaan ma kuma shaqayno siyaasadda ah inagu xisbigaan nahay, taageerayaalna waa leenahay. Waxaan dhahnaa shirkadan ku nahay, innaga dhan waa isla leenahay. Yani madaxweyne Farmaajo iyo muxuu oo Soomaaliya jooga iyo Sheekh Xirsi oo Canada jooga iyo midka Raas Caseyr jooga iyo Raas Kaamboonika jooga, shirkadan ku nahay. Hogaanka unbuu noo hayaa madaxweyne Farmaajo. Haddii uu ku guuleysta hadda aniga xisbi ahaan noo hayaanana dalka u haynaa sidii shalay uga haya. Marka horta kelmaddaas waxaan jeclahay inaan saas u bayaaniyo. Annaga taageerayaal ma tihiin, waxaa tihiin milkiilayaal, waana naga wada dhexaysaa. Intaas waa intaas. Dardaarankaygu aniga waxaa weeye saddex qodob oo kookooban. Qodobka koowaad waa arrinka mawduucaanu ku saabsanaa oo ah abaalmarinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee in la dhiso aqalkii aad dadka Soomaaliya soo jeediyeen, dhammaystirkiisii in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo keliya aan laga fakerin inaan siyaasadda madaxweynaha la dhacsan tihiine, Soomaaliya iyo Afrika inay arrintan Afrika fariin noqoto inaad ka mira dhalisaan. Waa qodobka koowaad oo aan maaragtay hal mar qaadno hujuum xoog leh oo arrintii meel kama dambaysa lagu gaarsiinayo. Su-aalo badanaa jira oo hadda la ii soo qoray oo ay kamid ahaayeen xisbiga magaciisii ma Nabad iyo Nolol noqonaa, guriga magacee loo bixinaa iyo waxyaaba lamid ah. Horta guriga magaca loo bixinayo innaga ka tiim ahaan go-aankeeda malihin. Gurigan waxaa maaragtay haddii Ilaahay muxuu ahay sida hadda muuqato uu dhammaystiro, go-aankiisa iyo taladiisa iyo magac bixintiisa waxaa iska leh dadkii Soomaaliyeed ee gacantaas geystayaa iska leh, waana meesha ay ka imaanaysa guriga madaxweynaha shacabka. Waa kelmad kooban, laakiin yacni markii hawshaanu soo dhammaato yaa wixii technically ah oo farsamo ah yaa la gudageli doonaa, sida guriga halkee laga dhisaa, siduu ekaanaa, kabaniga dhisaayo muxuu ahaa, qaabkee lagu qaadanaa, muxuu ahaa, sidee lagu bixinaa tenderka. Waxaasoo dhan waa wax oo farsamo u baahan, waa arrin farsamo waaye. Marka arrin farsamo hadda ma aan la gaarin, iyada dib aan u dhigi doonaa. Tan xisbiga sidoo kale mar dhow waxaa qorshaysan. Hadda ma rabna in naloo fahmo inaan nahay niman Ilaahay iimaanka ka qaaday oo aan xukun la-aan noolaa karin. Marka markii wax kala degaan oo madaxweynaha aan siino firaaq siyaasi, oo madaxweynaha aan siino muxuu aha space siyaasadeed aan siino, oo madaxweynuhu ra'iisul wasaare ku magacaabo, oo xukuumad u dhisto, oo xukuumadda waqti aan siino, oo dalkay u shaqayso, oo aan aragno subaxii waxaa jira mar la yidhahdo kaa hawaaberi, kaa hawaaberi, oo doorashada markaan kor ka aragno inaan shirweynihii xisbiga iskugu imaano. Marka oo xisbigii iyo hoggaankiisii iyo structurekiisii La sameeyo oo aan iskugu imaano oo shirweyne lala yaabo oo taariikhda kutuba laga qoro aan samayno yaan maaragtay ku rajo weynaha. Laakiin waa sida aan sheegay, waa kaah, waa beri markaan aragno kor ka aragno weye. Tan labaad oo aan idinkula dardaarmaya waxaa weeye, walaalayaalow, waa meesha ay Soomaali la'da, waa arrinta qabyaaladda iyo qabiilkan nagu ibtileeyey. Qabiilku wax dhiba ama ceeba oo uu leeyahay ma leh. Aniga idinla hadlaya qabiilan ka dhashay. Haddii hadda sida wax u socdaan usii socdaan, kursiga qabiila iska leh, qabiilan ku matelaa, qabiilan maaragtay. Haddii maanta aan qof kale gacantiisa ku baxo, diida ka qaadanaya. Waa dhaqan taas. Hadda wax anaga gaara oo yani xumaan aho aniga iigu muuqato ma jirto. In dadku qabail isku barto waa arrin diini ah, laakiin arrinta qabyaaladda la yiraahdo, qofkii yacni raba ama aaminsan inuu ku qanacsan yahay oo uu shiraakil siyaasadeed la yahay oo uu muxuu ahay garab iyo gaashaan u yahay madaxweyne Farmaajo, qofkaas waa inuu ogaadaa maalintii uu go'aansaday inuu madaxweyne Farmaajo shirkad la noqdo siyaasadeed, maalintaasuu qabyaalad ka tegi. Aslanba wax aan isla jaan qaadayn waxaa weeye madaxweyne Farmaajo ayaan muxuu ahaa ku qanacsanahay siyaasaddiisa, qabiilina waa noqonaa, isma keenaysa taas. Waxaana looga baahan yahay in yacni siyaasadda uu u taagan yahay iyo dhaqankeennu inay is yeeshaan. Soomaaliya, sidaan hore u sheegay, qof kasta qabiil waa leeyahay. Anigu qabiil waa ka dhashay dhowr iyo labaatan ka mid ah, oo nin kasta uu astaahilo inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, oo nin kasta oo qiimo gaar ah leeyahay, oo karti gaara uu leeyahay, oo aqoon gaara uu leeyahay, oo waayo aragnimo gaar uu leeyahay, oo qaarkood dalka ay soo maamuleen yaa tartamayay. Laakiin siyaasad ahaan anigu waxaan ku qancay inaan xooggayga iyo maaragtay caqligayga iyo dhiiggayga iyo dhaqaalahayga iyo naftaydaba inaan la garab istaagay madaxweyne Farmaajo. Marka waxaa walaalayaal idinkaga baahan yahay arrintaas. Muxuu ahaa, iga raalli ahaada, anigu waxaan ahay dadka xoogaa iska hadalka adag. Si gaara waxaan oola hadlayaa Soomaali. Hadda waxaa la yidhi Jabuuti markii la tegey 4.5 ay wax ku soo qaybsatay. Xaafadda anigu aan ahay ma ahan Jaallahawiye, madaxweynuhu waa xaafad kaloo Jaaladarood la yidhaahdo. Iga raalli ahaadaya. Dadka taageerayaasha madaxweynaha ah ee Jaalladaarood ah waxaa saaran mas-uuliyad aan saarnayn dadka kale ee madaxweyne Farmaajo siyaasadiisa la dhacsan. Sababta waxaa weeye, tallaabo kasta oo aan qurux badnayn oo aad qaaddo waxaad ku xisaabinaysaa waxaad yacni minus ka dhigtay oo aad naaqusisay siyaasaddii Farmaajo. Tallaabo kasta oo qurxoon oo aad samaysana waxaad tahay muraayaddii madaxweynaha laga arkayo oo reerkiisa. Marka waxaa la idinkaga baahan yahay mas-uuliyadda dad kale aan saarnayn. Yaa haddii halkan dee Soomaaliya meel kasta waa joogaane aad halkan ku jirtaan, nimanyow reerkaas haddaad tihiin, waxaa la idinkaga baahan yahay wax kasta oo sawir qaldan bixin kara inaad ka fogaataan. Mas-uuliyadda annaga aanna saarnayn idinka idin saaran. Tusaale haddaan idin siiyo, hadda madaxweynaha meesha yimid, madaxweynuhu waa nin aniga in adeerkay ah oo Hawiye ah. Markay sidii xisaabtii caadiga ahayd la aado, haddii maanta qof idinka mida oo madaxweynihii oo aan ra-iisul wasaarihii magacaabin oo aan weli salkii dhulka dhigin aad dagaal ku bilowdaan, dadka kale waxay u fahmayaan madaxweyne Farmaajo inaadna Soomaalinimo ku taageersanayn ee markii hore aad qabiil ku taageersanayseen. Haddii hadda madaxweynaha meesha yimid aad garab istaagtaan ilaa isaga oo la imaanayo xumaan looga tago oo la imaanayana, meeshaas waxaa ka cad shalayna inaad madaxweynihii hore Soomaalinimo ku garab taagnaydeen, madaxweynahana Soomaalinimo ku garab taagnaydeen, laakiin isaga oo soomaalinimadii calfan waaye. Tusaalaha ugu fiican waxaa weeye 2012-kii madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay, aniga dadkii aad u garab istaagan ku jiray, 2 sano ayaan maaragtay la shaqaynayay. Laakiin markii dambe waan arkay inuu la habaabay bahashii, yaan dhinaca kale oga leexday. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa qof kasta oo annaga naga mid ah, waa haddaan nahay jamaahiirta, haddaan nahay, aniga taageerayaal ma isticmaalo, mas-uuliyaddaa saaran waa bigjarkii madaxweyne Farmaajo waaye. Siduu u dhaqmo waxaa looga qaadanaa inuu madaxweyne Farmaajo saas u dhaqmaayo. Haddaa qabyaalada aadaan, waxaa loo fahmaa madaxweyne Farmaajo inaad habeenkii teleefon iskula hadashaan oo qabyaaladda oo isaguna ka shaqeeyaa loo fahmaa. Marka mas-uuliyad yaa idin saaran.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye oon idinkula dardaarmayo inaad maaragtay midnimadiina inaad xoojisaan, inaad adkaysataan. Xukunka waa ognahay, waa xanuun badan yahay marka lagaa faramaroojiyo adoo raba. Anigu kuleyba hadda waddankan 14 sanaan joogaa, wax badan hadda jab iyo farxad iyo xaalado badan oo nololada iskugu jira waa soo arkay. Waxaa la idinkaga baahan yahay, walaalayaalow, inaad adkaysataan oo sharaftii shalay markii xafiiska aan joognay iyo qadarintii iyo qiimihii inaadna maanta naaqusin oo midnimadiina. Waxaa dhacaysa dowladdu waa cusub tahay, qof kasta taleefona loo soo diri doonaa, mid qabiil lagu leexiyo, qabyaalo lagu leexiyo, mid laaluush lagu leexiyo, mid darajo la tuso, mid si kale wax loo tuso. Marka stay strong, midnimadiina iyo muxuu aha awooddiina yaan maaragtay idinkula dardaarmayaa inaad adkaysataan oo aad isjeclaataan oo jacaylkiina soomaalinimo uu noqdo. Waxaad yani rabaa inaad xifdisaan madaxweyne Farmaajo ma rabtaa? Haa, dhaqan fiicana laga rabaa. Farmaajo ma rabtaa? Haa, qabyaalad inaad ka tagtaa laga rabaa. Farmaajo ma rabtaa? Haa, danta dalka Soomaaliyeed nambar 1 iyo nambar 1000 intaba ku ah. Waxaa weeye oon rabaa inaan kugu bishaareeyo, hanti waxaa jirta la yidhaahdo hantida maguurtada ah. Hantidaas inta badan waxaa la yidhaahdaa qiimaheedu ama daab ha ahaado ama dhul ha ahaado ama mercury ha ahaado, qiimaheedu marnaba inta badan inta marnaba yaana dhihine hoos ma aado. Waa hanti muxuu ahaa meel kuu taalla. Madaxweyne Farmaajo wuxuu uga duwan yahay siyaasiyiinta kale oo Soomaalida ah, yacni hantida meesha taallaa midna ma ogida inaad ganacsi qaarkiin soo arkeen. Waxaa jira dharka markii la gadaayo dhar higis la yidhaahdo. Marka dharka higiska waxaa waaye haddii dukaankaaga uu xoogaa saarnaado bil iyo 2 bil iyo sanad kadib, yacni dharkaasu ma gadmo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu uga duwan yahay siyaasiyiinta kale, waa mercury waaye, waa diamond waaye, marnaba qiimihiisu inuu kor u sii socdo maahane marnaba hoos uma soo soconayo. Tusaale haddaan idin siiyo Kampala Accord, galabtii aan Kampala ka nimid oo Xamar aan nimid, yacni dadku waxay u arkayeen inay musiiba dhacday. Waxaa ku xigay 2012 markii aan tartanay oo aan guuldaraysanay, sidoo kale maana guuleysan, laakiin sumcaddii kor ayay sii aaday. Hadda markii madaxweyne Farmaajo xafiiska oo yimid waa ogeedeen sumcaddii. Hadda markii madaxweyne Xasan Sheekh oo meesha yimid waatan laleeyahaba madaxweynihii waa in la abaalmariyo. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn inaan qalbigiina ku qaboojiyo, waxaad haysataan hadiyad dhanka Ilaahay idinkaga timid iyo haysataan. Waa muxuu ahaa, waa yani waa mercury aan marnaba qiimihiisu dhacayn. Marka intaas yaa dadka kale uga duwan tihiin kufar adayga.
Agaasime, waa ognahay fariimaha inta badanna hadda adaa waxaa kamid tahay maamulka ololahan loogu mahadcelinaya madaxweyne Farmaajo oo raba inay shacabka Soomaaliyeed hadiyadda ka timid ayaga ay guri ugu dhisaan. Sidaasoo kaleeto, siduu guddoomiyaha sheegayna, hadda dad campaign tahay oo haddaba aan campaignki nabadii nolol la bilaabay. Taasna waan jeclaa inaa u faahfaahiso, inkastoo guddoomiyahan hadda uu aada uga hadlay ay dowladdu tahay dowlad Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ka yahay, dadka Soomaaliyeed garab uga wada baahan meel kastay joogaan. Madaxweyne Farmaajona uu nagala ballamay maalintii xilwareejinta, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu nagu weydiistay garab inaan la shaqeyno haddii layahay shacabka Soomaaliyeed. Marka arrintaani inaysan campaignna ahayn, hadeertaana nabadii nolol aysan weli u xeydxeydan inay campaign bilowdo, bal haddii aad yara sii faahfaahin karto maadaama aad ka mid tahay dadka hadda gacanta ku haya barnaamijkan. Mahadsanid madaxweyne, kusoo dhawow.
Sacdiya walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtiina waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiye Caliyare oo inkastoo saaxiibkii aanu jeclayn protocolka in loogu waco guddoomiye, marka laakiin aad baan yani si u covergareeyey ama uga jawaabay habsocodka barnaamijkan ay aad iyo aad u fiican tahay una soo koobaysaa. Su-aashaada haddaan, Sacdiya, kusoo laabto, run ahaantii dee yacni marka uu roob kuu da'ayo, guga kale wixii aad ugu dulqabataa meesha ma taallo. Macnaha waxaan uga jeedaa, dee hadda dowlad baaba inoo curatay oo caleemasaarkeedii aan hadda u xaydxaydinna.
Marka dee ma jirto roobka dambe di'i doona, haddeer saxansaxadiisii ma arki karno, waa sugaynaa insha Allahu. Shaqana kuma laha ololahana, ololaha shacbiga weeye. Run ahaantii waxaan yani aad iyo aad uga mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu fahmay waxa ay doonayso bulshadu. Bulshada Soomaaliyeed markii barnaamijkan ay keeneen oo laysku noqnoqday oo ra'yiga laysku celceliyey, ujeedadii meesha ugu dambeysa waxay noqotay in bulshada Soomaaliyeed ay doonayaan in ay hurmuudaan bulshooyinka qaaradda Afrika oo ay iyagu madaxdooda iyo siyaasiyiintooda ku abaalmariyaan shaqada ay qabtaan ee quruxda badan. Marka fahanka madaxweynaha iyo garashadiisa waxay noqotay inuu u ogolaado bulshadu inay ku socoto arrintaas. Madaxweynuhu guri in loo dhiso ma u baahan yahay mise uma baahnaa? Taasi waa masalo kale, laakiin wuxuu guri ma aha, wuxuu waa maamuus. Gurigaas marka la dhiso maamuus buu noqonayaa. Waxaa laga maamuusayna waxa weeye Soomaali way diiday corruption, Soomaali way diiday musuq maasuq, Soomaali way diiday cid way taageersan tahay ciddii mar walba mabaadi'daas ku dhaqmaysa oo ku baaqaysa. Marka saasaa dariiqaasaa socon doona, baraarugaasaa socon doona. Madaxweynayaashii hore, haddaan idhaahdo shantii madaxweyne ee ugu dambeeyey tusaale ahaan, nin waliba marxalad buu dalka ka soo saaray, nin waliba marxalad buu dalka ka soo saaray. Madaxweyneyaal baa waxay kusoo shaqaynayeen dowlad ku meel gaad ah oo aan haysan dowladda maanta jirtaa awoodda ay haysato oo kale. Madaxweyneha wuxuu ku guuleystay iyo ra-iisul wasaare waxay ku guuleysteen inay joogaan libtii aan ka gaadhnay inaan kumeel gaadhka ka baxno. Madaxweyneyaal baa waxay joogi doonaan dastuurkeenu maanta waa kumeel gaadh, inaan ka saarno kumeel gaadhka oo libtaa qaadan doona. Madaxweyneyaal baa waxay qaadan doonaan inay gaadhsiiyaan dalka doorasho qof iyo cod ah. Marka fikraddan iyo fahankan inaan taa u aragno weeye, inaan gacanta isu qabsano weeye. Haddiise aan u aragno dhexdeenna wax yaalla, tusaale ahaan dhexdeenna waxa yaalla tartan kursi, tartan hogaamineed, waana wax human nature oo dabeecad iyo qariiso aadamaha ku tallaalan weeye in loo kala baratamo xukunka iyo kursi. Wax eebana ma aha. Waa sharaf haddaad talada hayso oo talada aad weliba hagaajiso. Waa fiican tahay hogaamiyuhu mar walba inuu taladiisa ku tiiriyo Allah oo halka ugu dambeysa ee talada aan u xil saarano. Marka xaqiiqatan haddii aan eegno diirad.